Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, Mumina Salah Bari, Mumina Saalax Barre mise Mumina Saalax Bari? Ahay, waa mushkiladda gabadha Ingiriiska ah, magacaasi mushkiladda uu u keenay. Ahey, waa iska aragtaan baan u malaynayaa. Koobkayga haddaan gacanta kuba sii qaatayba wax haray ma jiraan. Wasaliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hilmaaminina ma idin idhi, salaad soo tukadana sama idin idhi. Haddaan ku ceshayna waa guul kale. Waayahay, qisadan waa gabar Ingiriis ay ku socotaa, waa gabar caddaana, laakiin la yidhaahdo Muumina Saalax. Muumina, Muumino, waa Muumino Saalax weeye, laakiin iyagaa waxay leeyihiin Mumina, Mumina bay leeyihiin Saalax. Mikrofoonkan cabaar la diriiray, raalli ahaada. Qisadan waa qiso runtii aad u cajo badan. Waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo Mumina, Mumina Saali ama Saalax ama dhehde Saalax wey. Mumina Saala, Mumina Saala, intii dambey gooyeen Mumina Saala, Saala oo ay ka wadaan Saalax. Berigii berisamaadkii 1900 xaggee aadnaadiiba lamaba soo gaarina, 1800 baa la joogaa, iyo weliba waa waraydii. Nin oday ah ayaa ninbaa wuxuu dhalay Soomaaliya baa wuxuu dhalay dhowr wiil, afar wiil buu dhalay. Mid ka mid ah baa dooni la tagtay, doon ayaa la tagtay, wuxuuna ka tegey gobolka Bari. Ninkaa waxaa la oran jiray, ninkaas waxaa la oran jiray Cabdalle. Doontii waxay la gashay dhinacan iyo Cumaan bay la gashay. Niman kale oo Soomaaliya oo berigii hore ganacsi iyo Cumaan u tegey, waxaa laga yaabaa dad badan oo Cumaaniyiina hadda in la arko oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebel oo qabaa'illa aba hadda jooga oo Soomaaliya. Ninkaas sida la sheegay xilligaas ayuu meeshaa tegey. Xagga hadduu tegey, nimankii joogay waxay yidhaahdeen Cabdalla Bari. Isagu meesha wuxuu ku tegey doon la caariday. U fiirso, macnaha dadku safar bay meesha ku aadi jireen, waa soo laaban jireen, doonyo shiraaca la kaxaysan jiray, matooradan iyo waxan iyo dhugdhugdhug meeshaa doontid la aad iyo GPS iyo hadda aan waxba laga qaldamayn ma jirine. Berigaas waxay iska ahayd shiraaca. Meesha doon baa la caariday. Nin dhalinyaro ah oo kalluumaysata abuu ahaa. Ninkaasi meeshaasuu joogay. Kadib ninkii marka niman meesha joogay waxaa la oran jiray Cabdalla Bari. Cabdalla Bari baa la oran jiray. Ninkii wuxuu guursaday gabar waxay tahay Carab. Gabadhii Carabta ahayd uu guursaday, gabadha Carabta ah uu guursaday xataa ma ahayn Carabta cadcad ma ahayn, ee waxay ahayd gabar Cumaaniyada oo asalkeedii hore dee uu Afrikaan ka soo jeeday, laakiin Carab iyo Afrikaan iska dhaleen oo iyada laftigeedu muruq shabeel ah oo Soomaali Soomaali isaga soo ekaatay buu ninkani guursaday. Waxay u dhashay laba wiil. Labadii wiil oo ay u dhashay buu ninka iska korsaday. Nin Cumaaniya buu noqday, Cumaan buu joogaa. Cabdalle wuxuu dhalay Maxamed iyo Maxamuud. Maxamed iyo Maxamuudkii, Maxamed Cumaan buu joogaa. Maxamuud Saalax Bari ama Maxamuud Saalax Cabdalle waa noqday, wuxuu ku noqday gobolka Bari buu ku noqday. Intaasuu igaga egyahay qacda marka abaan anugu bahalka ka jeclahay. Waxa dhacday marka sheekadu iga qasqasaa moogta. Waxa dhacday Maxamuud baa soo tegey oo Maxamuud baa yaraa. Maxamuud hadduu soo tegey oo bari soo aaday, ninkaasi isaguna sidii aabbihiis oo kaleeto xagga aaday. Waa nin af Soomaaliga faseex ku ah, waa nin caadi ah, reerkiisu iska dhex galay. Ninkan marka odayga ah, war waa iga go'aye, waa la iga soo dhex galay. Macnaha wafdi ballaaran oo meelo badan ka socota baa ii timi. Marka waxay noo maraysay Cabdalle, Cabdalle Bari wuxuu dhalay Maxamed iyo Maxamuud. Ninkii Maxamuud ahaa waa tegey, hooyadood Cumaaniyad bay ahayd. Maxamed waa tegey, wuxuu aaday dhinaca iyo Soomaaliya. Doonyihii ay ku yimaadeen shiraaca ahaa aabihii ku yimid wuu iska raacay, Soomaaliyuu aaday ninkaas. Ninkaasi Soomaaliyuu tegey, Soomaaliyuu ku dhaqmay, Soomaaliyuu ku tarmay. Meeshii waxaa ku soo haray Maxamed. Islaantii Maxamed bay haysatay. Maxamed odaygu wuxuu aad ugu talagalay wiilkaas Maxamedihii inuusan macnaha dhinac ka marin luuqadda Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaaliga iyo Soomaalinimadii inuusan meel ka aadin. Aad buu odagu ugu talagalay, si weyn weyn buu ugu dadaalay. Wiilkaas luuqadda Soomaali buu ka ahaa, muuqaalka Soomaali buu ka ahaa, dhinac walba Soomaali buu ka ahaa. Odaygii Cabdalla ahaa waa noqday isaguna Soomaaliyuu ku noqday. Islaantii Carabta ahayd iyo wiilkeedii Cabdalla ahaa oo markaa dhowr iyo 20 jira oo dee nin Soomaaliyeed ah oo Soomaalida meesha joogta Soomaaliga u jooga ah, Soomaalida meesha timaada Soomaali u jooga ah, hooyadiina Cumaani tahay, oo meeshaas buu oday ka tegey. Odaygiina dib buu u laabtay, Soomaaliyuu tegey. Odayga waa u imaan doonaa sheekadiisa. Ninkii Cabdalla ahaa askar iyo waxbaa la qoray, askartiibuu raacay, Cadan baa loo kaxiyey, Ingiriis baa kaxaystay. Ingiriiska hadduu kaxaystay askar Ingiriis buu noqday. Waa Maxamed Cabdalle, Maxamed binu Cabdalla ahay Albari waa tegey. Isagii baa Maxamed Bari, Cabdalla Bari buu ahaa. Maxaa Cabdalla Bari sidii loo lahaa Maxamed Bari, isagii baa barigii sita. Waa tegey ninkii Ingiriisku tegey. Hadduu ninkii Ingiriiska tegey, dee waa nin Islaam buu isaga baahan yahaye, wuxuuba guursaday naag. Naagtii uu guursaday waxay ahayd naag Ingiriisa. Naagtii waxay u dhashay gabar iyo wiil bay u dhashay. Gabadhaas wiilka ay dhashay gabadhu, odaygu wuxuu ula baxay Saalax.
Saalax buu ula baxay. Wiilku wuxuu ahaa iska, ma garanaysaa, sida la sheegay wuxuu iska ahaa wiil caddaan caddaan ah. Odaygu luqadda Ingiriisku aad u yaqaanay. Wiilkiisi Saalax ahaa wuu soo koray, wuxuu ku yidhi, waryaa Soomaali baa tahay, Maxamed Cabdallah la yidhaahdaa, Maxaa Cabdalla Bari. Ogow, isaga aqoonsigiisa waxaa ku qoran Bari, barigaa, laakiin dadku waxay u qaateen Barre bay u qaateen. Barre iyo Bari waa isku eg yihiin, ma garanaysaa, inkasta e ku kala duwan yihiin, haddana Bari weeye. Laakiin markii dambe dad baa waxay u qaateen Barre u qaatay. Saalax marka nin Ingiriiska ku dhashay oo wax bartay oo buu noqday, walow hooyadiis ay caddaan ahayd. Ninkan Maxamed ihi dhaqankiisii Soomaaliyeed iyo diin ahaan midna kama tegin. Wiilkii Saalax ahaa siduu aabbihii dardaarankiisii uu wuxuu ku ababiyey inuu gobolka Bari ee Soomaaliya ka soo jeedo. Wuxuu ku ababiyey oo u sheegay inuu muslim yahay, islaantiisana ogow isagaa muslim ka dhigtay, isagaa muslimiyey. Macnaha Ilaahay baa ka dhigay muslim, laakiin isagaa muslimiyey. Hooyaduna waa muslim, laakiin waa iska hooyo macnaha muslim aan wax badan ka ogeyn. Saalax waddanku waa isbedelay, adduunkii waa isbedelay, jawigii waa isbedelay, Soomaaliya dowlad bay noqotay. Adigu uun xornimaa la qaatay, waxbaa la halgamay, adigu xornimaa la qaatay, jawigii jawi kaluu noqday. Waxaa jira marka odaygii wiilkiisii Saalax wuxuu noqday dadka wax qorqora oo taariikhaha qora. Saalax baa noqday taariikhda uu qorayo, isagaa taariikhda iska qoray. Marka isaga laftigiisa buug uu qorayay oo isagoo qoraabuu ahaa, macnaha dadka qoraaga ah oo dhinaca taariikhda weliba wax ka qorqora buu ahaa. Taariikhda isaga marka isagaa wax iska qoray. Saalax wuxuu iska qoray baa waxay ka mid ahayd isagu asal ahaan inuu ka soo jeeday halkaa intii aabbihii uga sheekeeyey oo ahayd inuu aabbihii Cumaan ku dhashay, aabbihiisna uu Soomaaliya ku dhashay, gobolka Bari uu ku dhashay, in aabbihiis isagoo dhowr iyo 20 jira uu yimi, askari loo qoray oo uu yimi markaas meesha la yidhaahdo Yaman. Yaman kadibna uu ka soo tegey oo aabbihii Ingiriiska yimi, aabbihiis inuu naag Ingiriisa guursaday. Taariikhdiisu saasaa ku xusnayd buuggiisa. Saalax marka waa muslim, wuxuu guursaday gabar waxay tahay waddankan Carabta ah oo la yidhaahdo Algeria buu Saalax guursaday, oo uu ka raadinayo bimacnaa muslimnimo, sababtoo ah aabihiis waa muslim, hooyadiina waa muslim, waa muslimad, isaguna diintoodu haystaa oo waa muslim. Diin yuusan garan, wax badan yuusan ka aqoon, ma garanaysaa, laakiin waa nin dalalka muslimka iyo waxa iyo wax ka qoray oo aad u yaqaan. Wuxuu wax badan ka qoray Libiya, wuxuu wax ka qoray Soomaaliya, waxyaabo badan. Wuxuu wax ka qoray Yaman, dhulkii macnaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo meelahay la dagaalameen oo dhan buu wax ka qorqoray. Badanaa Ingiriiska buu wax ka qoray. Marka maadaama uu qoraalladaas sameeyey, isagii gabar Carabtaas ah oo Algeria qoladan muxuu ahaa Zinedine Zidane qoladiisi Algeria buu gabar ka guursaday.
Iyaduna saas oo kale ah, Ingiriisna ah, oo macnaha iyada aabaheed uu yahay Algerian, hooyadeedna Ingiriis ay tahay, sidiis oo kale buu guursaday. Jawgii isbedeliyo wadankii iyo odaygii nin weyn buu noqday, waa joogaa. Wuxuu dhalay odaygii iyo Saalax. Saalax iyo macnaha Saalax Bari baa isagana la dhahaa. Saalax Bari, Saalax Bari, macnaha magacii Bari, Cabdalla Bari, Maxamed Bari, Saalax Bari buu marayaa. Saalaxii marka islaantii waxay u dhashay wiil iyo gabar. Odaygii Maxamed ahaana wuxuu dhalay wiil iyo gabar. Wiil iyo gabadhii uu dhalay, gabadhaas iyadu macnaha faryaro bidix bay ka baxday gabadhaasi, laakiin Saalax uun weeye waxa mintidka oo diintiisiina ku dhegan, gabadha muslimka ana guursaday, ma garanaysaa. Laakiin gabadhaas aabaheed uu ahaa Algerian, hooyadeedna ay Ingiriiska ahayd, sidiisoo kale. Meeshii waxaa ka dhashay gabar. Gabadhii wuxuu ula baxay Muumina. Muumina waa Mu'mina buu ula baxay. Gabadhan Mu'mina la yidhaahdaa, laakiin waa gabar British oo caddaan ah oo aan Afrikaana ku jirin, meel ka soo gelin, Soomaalinimo, dhiig Soomaaliyeed ku jirin, dhiig Carbeed ku jirin, waa caddaan. Mu'mina la yidhaahdaa. Dadka oo dhan iyo ummadda oo dhan waxay u qabaan inay gabadhu tahay gabar magaraysa Ingiriis ah. Magacaani Mu'mina weeye. Gabadhii marka iskuul bay dhigatay, waxbay baratay. Aabaheed baa aad ula dardaarmay, wuxuu ku yidhi: adiga Afrikaan baa tahay, waxaadna tahay Soomaali, dalkaaga Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweyne waxaa ka ah Maxamed Siyaad Barre, Soomaali baa tahay, sax, British Ingiriis baa tahay, laakiin asalkaagii halkaasaa ka soo jeedaa. Wayna og tahay aabaheed inuu qoraa yahay oo bugaa qoray, sheeka noocaas. Waa gabar yar, waxaas dheg uma dhigin. Soomaali badan baa timi marka. Gabadhii soo kortay, way weynaatay. Masar bay xirataa gabadhu, surweel bay sidataa, surweel bay sidataa, funaanad bay sidataa. Dhexdu hadday doonto waa u qaawan tahay oo halkaa dhexda caloosha ku aadan waa mudha iyo gacantaa. Xilliga maaragtay samarka, xilliga samarka qoraxdu jirto, waa gabadhu waa mudha iyo gacantaa, suxul saaxul laguma arko, bimacnaa calooshu waa iska qaawan tahay haddii la doono, waa iska ma garanaysa. Laakiin qamaar yar bay sidataa, weliba ay farsamaysatayoo koofiyad bay sidataa, magacana waxay ka tahay Mumina. Dadka Soomaalida ahi waa dad u fiirsi badan. Waa gabar weyn oo macnaha runtii aada u weyn. Nin Soomaali ah baa wuxuu u fiirsaday gabadhan, waa macalimad jaamacadeed, jaamacadday macalimad uga tahay. Wuxuu u fiirsaday gabadhan meesha Hindi iyo Buudaysa iyo baa jooga oo qaar madaxa iska duubtaa jira, waxyaaba noocaasa. Wuxuu la yaabay marka gabadhan macalimadda u ah oo macalimadiisa ah, wuxuu la yaabay magaceeda iyo madaxan u duuban u xiran, Mumina, Mumina Sala, Mumina Sala iyo madaxaan u duuban.
Ninkii waa macalimadiisii, waa nin weyn, nin yar ma aha. Iyadana waa qof dhalinyaro ah wax baratay, laakiin waa macalimad. Jaamacad iyo macnaha jaamacad weyn kama ah, college bay waxay ka tahay macalimad. Inkaana collegeka wey meeshu dhigtaa. College hadaa maqashid waa jaamacad walaasheed, macnaha jaamacaddu la dhashay, moogta jaamacadda walaalkeed wey. Hadda kale waa mid reer Mudug, waxaa la yidhi xildhibaanada shuruudaha lagu xiray waxaa ka mid ah qofku inuu jaamacad ka baxay waka. Markaasuu yidhi hebel, saa la yidhi de hebel jaamacad kama bixin, suu yidhi dugsi ku qalin jabiyey buu yidhi. Waa maxaa dhacay? Waa jaamacad ku dhowaad buu yidhi, ma garanaysa jaamacad ku dhowaad wey dugsi sare qofku hadduu ka qalin jabiyo waa jaamici ku dhowaad buu yidhi, ma garanaysa. Marka hebel lagama reebi karo. Haatan kolleejku waa jaamacadda walaashi, walaashi ka yar wey, taasay maclimad ka tahay. Ninkan Soomaalidu waa jin, waa u fiirsaday. Laba kalaa la dhigta Soomaaliya, wuxuu ku yidhi niyow dhegeysta, gabadhaas macalimadda inoo ah waxaa la yidhaahdaa Muminna. Imise gaal baynu aragnay? Saa la yidhi wax badan. Hal mid oo Muminna la yidhahda ma jirtaa? Hal mid oo Muminna la yidhaahdo. Muminna maxay tahay? Muminna Saala maxay tahay? Magac Saala la dhaho oo Ingiriisasa ma aragtay? Muminna Saala show Muminna Saala gadaal waxaaba ka sii raacsan Maxamed. Maxamedkaa dambeba laislama gaaro. Ninkii wuxuu yidhi niyo magacaas waa ka shakiya aniga, magacaas Muumina la leeyahay waa ka shakiyay. Naagtan Muumina la yidhaahdaa, madaxuna waa daboolan yahay, waa muslim. Xilli gaara bay u soo gashaa oo macnaha asbuucii bay hal maalin u soo gashaa, oo macalimadeedu ma aha macalimad maalin kasta taagan maaha, macalinimo maalin kasta joogto ah oo iskuulka maalin kasta timaada maaha, ee waa macalimad asbuucii mar u timaada, oo lagaba yaaba inay asbuucii mar goyso oo asbuuca dambe timaada oo in yar lecture yar u jeedisa, dee wax yar adigu u dhigto ka tagta. Saaxiibada gabadhii waxaa uga dhex muuqatay magacaasi inuu magac muslim yahay. Saddexdiiba waa isku raaceen. Saaladaani maxay tahay? Niyow haddii la doono waa salaad, salaah haddii la doono waa Saalax ama wuxun weeye baa layidhi. Gabadhan maxaa kalifay in ay timaheeda in la arko diido? Ilaa kuwa Hindida ah oo timaha qarsada xataa naagahoodu madax waa faydan yahay. Maxaa kalifay? Madaxa waxa qarsada. Marka waxay arkaan gabdho Hindiya oo muslimiina, waxay arkaan kuwo Caraba oo muslimiina oo surweel iyo shaati iyo iska sita, laakiin kor waxay ka qabaan qamaar, Masar bay sitaan, laakiin madaxu u xiran yahay ilaa halkaan oo kale, qoortuna isaga daboolan tahay, haddii la doono ay muuqato, taa timaha u qarsoon yihiin. Iyada marka meelahan uma qarsoono oo qamaar ma sidato. Masarkii waxay ka dhigatay koofiyad caadiya, tinteeda unbay laalaabtaa, dhag koofiyaddaasay gelisaa. Waa muslim. Muslimnimadii oo dhan intaasaa kaga hartay, walaa salaad walaa kidhiish walaa bahalkii walaa wuu, laakiin waa muslim gabadho, waana caddaan. Soomaalidu waa dad cajaa'ib moogta. Mid baa wuxuu yidhi anaa ka warkeynaya, anigaa ka warkeynaya. Maalinkii dambe buu farsamo sameeyey, wuxuu u istaagay markay ka baxday barnaamijkeedii, casharkeeda dhigtay oo baxday, dhinac xafiiska u leexatay oo albaabkiisa istaagay saaxiibka. Soo bixitaankay soo baxday buu halow Muumina, waa salaamay, waa la hadlay.
Wuxuu ku yidhi, macallin, su'aal ma ku weydiin karaa? Haa. Waxaan rabaa magacaan muxuu yahay? Magacaan Muumina macnaha lama baxaan dadka Ingiriiska ah, waa magac macnaha magacaas wuxuu yahay ma ii sheegi kartaa adoo raalliya? Haddii ay kugu tahay dhib iska daa, buu yidhi magaca. Markaasay tidhi, magacaan Muumina aabbahay baa ii bixiyey iyo hooyaday, laakiin aabbahay baa Muumina ii bixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbahaa waddankee ka soo jeeda? Markaasu waxay tiri, aabbahay wuxuu ahaa Ingiriis buu ahaa, laakiin Muslim buu ahaa, bay tiri. Isagana Saalax baa la yidhahdaa, Saalax. Markaasuu yidhi, okay, Saalax miyaa? Saalax xa'da ma karayaan moogta, Saalax bay dhahayaan moogta. Xa'dii bay iyadoo cuntayoo Saalax bay usii beddeshay xataa. Way isfahmeen Saalax. Haye, hadal kalaa la galay, waa laga tegey, wuu iska tegey. Wiilashii buu u yimi, wiilashii buu u sheegay. Labadii nin wiilal ma aha ee waa niman waaweyn. Nimankii buu u sheegay, wuxuu yidhi, arri haddee anugu xiniyaa isticmaalayo, macalimadii waa la hadlay, waxayna ii sheegtay naagta in la yidhaahdo Muumina Saalax bay ii sheegtay in la dhaho, aabbaheedna inuu u bixiyey iyo hooyadeed, aabbaheedna uu Muslin ahaa, weliba aabbaheedna u bixiyey magaca Muslimna uu aabbaheed ahaa. Ma weydiisa iyadu Muslim tahay? Oraya maya, waa ka xishooday inaa iyada weydiiyo. Naga daabaa layidhi. Marka gabadhu waa Muslim, gabadhu waa Muslim. Wax kale muu sii weydiin, afaaro kale ma gelin. Gabadhii mudday meeshii dhiganayeen, meeshii bay ka qalin jebiyeen. La joog xarfaantan saddexdii xariif mid ka midii maba teginba, dibba dalkii uguma laaban, waa joogaa. Laakiin waddanka hawdiisu inay kacdo baaba dhow oo Xaaji Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xoogaa baaba ka dhimanba burburkii dowladda Soomaaliya. Maalin dambe buu wuxuu arkay macalimaddiisii oo meel yaroo ay isugu yimaadaan, masaajid camal ah oo dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan, oo qolo Hindiyihi ay leedahay, qolo Hindiyaa leh masaajid. Markaa masaajid ma aha weyn, laakiin waa meel isaguna uu yaqaan oo uu intuu tago ku tukado oo maaragtay xaajadu ugu fiican tahay. Buu wuxuu arkay macallimadiisii oo ka soo baxaysa. Wuu la hadlay, wuu salaamay, salaamu calaykum, see tahay? Markaa meesha arkay inay kasoo baxday, wuxuu qiray inay Soomaali tahay, inay Muslim tahay. Waa salaamay, salaamu calaykum. Calaykum salaam bay tiri. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, adigu ilaa Muslim baa ahayd? Haa bay tiri, anigu Muslim baan ahay. Okay, cabaar buu iskala sheekaystay, dee sheeko caadiya. Wuxuu keliya ogaaday inay Muslim tahay, in mu'minata. Wuxuu u qaatay maadaama ay saa u caddahay in adigu Ingiriis muslina ay tahay, Soomaali iyo waxaa iyo arrimaha iyo gabadhan Bare, Saalax Bare in la yidhaahdo iyo waxaasba kiiska uguma jirto. Qoftii iyaduna nin bay guursatay Ingiriisa, ninkii bay waxay u dhashay laba cunug. Waddankaa Ilaahay bay joogtaa.
Soomaalidii baa timi, Soomaalidii baa soo qaxday, Soomaalidii baa Abaayheley waa joogtaa. Xaafadaheedii baa waxaa soo agdegay Soomaali. Way is og tahay dalka Soomaaliya inay iyadu ka soo jeedo. Waxay caawisaa marka dad Soomaaliya bay caawisaa oo dee dadkaa yimi oo qaxootiga ah bay caawisaa. Waa dambe iyadoo caawinaysa, alla naagtaas waa muslim baa la yidhi, waa naag muslim oo fiican, waa naag dadka caawisa baa lagu yidhi. Markaasuu ninkii Soomaaliga ahaa oo berigii kuleejka dhigan jiray oo ay u ahayd macallimadda baa wuxuu arkay tiyo Soomaali caawinaysa. Macallimadaydii wey, wuu salaamay, si fiican buu u salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, uu la hadlay, cabaar buu la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi, dadkan Soomaalida ah oo soonaha degan inaa caawisid way ii sheegeen, aad bay kuu jecel yihiin. Markaasay tiri, sababta ma garanaysa? Markaasuu yidhi, inay muslim, dad muslim yihiin, adigana waa ku ogahay qof muslim waa tahay. Markaasay tiri, wax kale ma garan kartaa? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu waxay ku tiri, aniga Soomaali baan ahay, ma oran. Waxay ku tiri, aniga awoowahay Barre Soomaaliyu ka yimi. Ninkii waa yaabay. Awowaha maxaa la yidhahdaa? Barre. Barri bay leedahay. Oo dee qaab Ingiriisa u leedahay Barre. Ninkii wuxuu u fahmay Barre. Aabbaha maaha bay tiri, aabbahay. Aabbahay Soomaaliya kama imaan. Aabbahay Ingiriiska waa from Ingiriis. Awowahay waa from Cumaan. Awowihii kale baa wuxuu yahay from Soomaaliya ah. Ninka afku isqabtay. Wuxuu marka bilaabay dadkii inuu yidhahdo, war naagtan waa Soomaali. Beelaa idinku dhici weydaye, naagtan idin caawisaa waa Soomaali. Meel yaroo ay isugu yimaadaan Soomaalidu oo dad adigu Soomaaliya oo maaragtay waddanka xoogaa joogay ay yimaadaan oo uu ninkaani ka mid yahay, isagoo xataa markaas kusoo biiray, laakiin uusan markii hore kama mid ahayn, laakiin markii dambe ku biiray. Dad ninkan oo kale ah oo waddanka hore u joogay waa Soomaalida caawiya, waana la yaqaanaa iyada. Dadkiibuu ku yidhi, war guri ba'ay, war gabadhu waa Soomaali, war gabadha ina Saalax Baraa la dhahaa, war gabadha Muumino Saalax Baraa la dhahaa, magaca meeday arkayn. Soomaalidu waa isfiirisay, Muumino Saalax Bare ah. Soomaalidii baa daba gashay marka. Nimankii markay u timaadaba su'aalaa la weydiiya. Waxaa la yidhi, waxaan ku ogaanay inaad Soomaali tahay. Marka gabadheedii iyadu gabaray dhashay oo kuray ah baa ciyaalkii qaxootiga ahaayoo Soomaalida ahaa mid ka mid ah bay isku miran yihiin oo isjecel yihiin. Gabadhaas marka iyo wiilkaas aada isu jecel, guriguu yimaadaa, iyadu waa jeceshahay wiilka cunugan Soomaaliga ah waa jeceshahay. Iyadu salaadaha waxay tagtaa iidaha bay salaad aadaa oo tagtaa meesha, macnaha xaflad muslimnimo bay isaga tagtaa, laakiin islaantu salaad kale iyo afaaro kale shaqo kuma leh. Cunuga yarka ahi guriga wuxuu ku arkay inay u taallo gurigooda, guriga islaanta wuxuu ku arkay in Maka xaramkii uu u suran yahay meel halkaan oo kale ah buu arkay.
Marka naagtan gaalada ah cunug wuxuu isweydiin jiray intuusan ogaan in islaantan la yiri waa Soomaali iyo afaaraha uusan ogaan ee gabadhan uu qoorta kula jiro buu inta soo galo buu ishu ku dhuftaa. Markaasuu wuxuu isdhaaniyo reerkan maxaa u keenay ilaa waa wada gaalo. Islaantan madaxa daboolanna danka male inay wada caddahay, in dee timaheeda meelahan ka muuqmuuqdaan, laakiin ay Masar iska sidato wax u eg oo adigu koofiyada buu arkaa. Gabadheeduna waa gurigu laakiin yimaada, waa soo dhoweysaa, aad bay u jeceshahay. Cunugu inuu Soomaali yahay waa ogtahay. Marka nimankii baa weydiiyey, adiga waxa la yidhi Soomaali baa tahay, macnaha waxa la yidhi Soomaali baa tahay maaha, awuha baa Soomaaliya ka yimi? Haa bay tiri, awowahay baa ka yimi. Awowahay maaha bay tiri, macnaha aabbahay maaha, aabihiisna maaha, aabihiisii kale, sababtoo ah aniga from Ingiriis baan ahay, aabbahay waa from Ingiriis, awowahay waa from Cumaan, awowahayga kalena waa from Soomaaliya. Hadda maxaa ku taqaanaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo nimankii Soomaaliyeed waa loo kala orday. Wallahi waa ina maxaa bari, ina hebel bari, macnaha bare bare barihii bay la socdeen. Qolo kasta oo bare ku jirtay oo Soomaaliya, hadduu koonfur ka yimi iyo hadduu bari ka yimi iyo hadduu waqooyi ka yimi iyo hadduu galbeed ka yimiba, bare waa ku jiraa. Ina hebel bare wey, annagay naga soo tageen, annaga weeye, waagii Ingiriisku soo raacay, babababa, marba sheeko bay keenaan. Waxa magaalada degan oo jooga kuwii odaygii Cabdalla Bari ahaa baa jooga. Cabdalla Bari waxa jooga markii uu ku noqday Bari, carruur uu dhalay, kuwa ay sii dhaleen sii dhaleen baa jooga. Waxa kaloo jooga Ingiriiska oo iyagu qaxootiyada ku yimi, iyo waxa kaloo jooga qaar ka mid ah iyada waxa dhalay, macnaha iyada waxa dhalay Maxamed, gabadhan waxa dhalay Saalax Maxamed Cabdalla Bari baa dhalay, laakiin waxa jooga Maxamuudkii laaban jiray kuwa u dhalay oo taariikhda si saxa u haya, laakiin aan ogeyn in Ingiriis iyo waxa. Marka waxay og yihiin oo keliya odaygii Cabdalla ahaa muu soo laaban, laakiin waxa soo laabtay Maxamuudkii oo nin weynaa baa soo laabtay oo hooyadii u yimi, hooyadii oo Cumaaniyada. Hooyadii markuu u yimi, hooyadii waxay u sheegtay in ninkaasi uu askartii Ingiriiska raacay oo Ingiriis askar loo qoro inuu Yemen jiro, Ingiriis inuu raacay. Intaas baa waxaa loo sheegay Maxamuud. Maxamuudkii Soomaaliya tegey, ehelkiisii, carruurtiisii iyo dadkiisii wuxuu u sheegay askartii Ingiriisku inay ka haysteen ninkii ahaa Maxamed oo walaalkiis ahaa, ilaa isagu waa Maxamuudi. Taariikhdaas reer kuwa ilma reer Bari, ilma Cabdalla Bari waa yaqaanaa, laakiin dee waxaa jooga Maxamuud Cali Faarax Cabdalla Bari, ma garanaysa? Waxaa jooga ina hebel tusaale ahaan baa jooga Cabdalla Bariga. Wixii bay maqmaqleen iyaga, nin baa ka maqnaa la oran jiray Maxamed baa ka maqnaa. Soomaalidan iyaga dhexdooda isku haysta, baray u haystaan. Marka bare bare bare, gabadhii cunugii Soomaaliga ah bay aad u jeclaatay, isaguna aad buu u jeclaaday. Gabadhii yarayd, gabadhii wuxuu ku yidhi inaan ku guursadaan rabaa, laakiin waa inaan muslim taha camal. Muslim wax weyn, hooyadii muslim weeye bay tiri, hooyadii baa muslina. Hooyada haa, Kacbada waa ku arki jiray dadkiibuu ii wuxuu yidhi hooyadii waa muslim, waa la ogyahay baa la yidhi islaantu muslim weeye, laakiin dee waa iska Soomaalida waa taqaanaa, waa iska muslim baa, waa iska muslim, isla caadiya maaha, waa muslim iska gaalo, iska muslim. Aabaheed iyo aweediya baa muslim ahaa baa layidhi. Qolyahaasa muslim ahaa madaxa way iska daboolataa maaha, islaantu muslimnimo wax kama oga. Laakiin gabadhu muslimkaba nooca hooyadeeday u taqaanaa, sababtoo aabaheedaa kristana, hooyadeedna waa muslim. Kan hooyaday baa ah bay tiri muslim. Maamadii dhinaceedu soo maray muslim, waka maamadu muslim wax kama taqaan. Waxay tiri haddaa muslim noqotid inaad madaxa qarsatid sida gabdhaha Soomaalida inaad noqotid baa waajib kugu noqonaysa. Waxaa iskuulka la dhigta oo ay taqaanaa Carab, Ciraaqiyaan, waxay la dhigtaa oo ay taqaanaa kuwan la yidhaahdo Eeraan, muslimiin badan oo wadana kala ah oo gabdhahoodu ay surweeleysitaan. Aniga waxay tiri muslimka Soomaalida isdabdaboolaya ma rabee, muslimkan kalaan rabaa. Macnaha waxay u qaadatay in laba muslim jiro. Marka aniga muslimka hooyaday iyo kuwa Carabta ah baan rabaa bay tiri, Eeraanta iyo Carabta iyo muslimka. Waa markii loo geeyey ninka wadaadka ahaa oo shahaadada la rabay in loo qabto oo shahaadateynka oo la yidhaahdo haye bismillaah ashhadu an laa dheh la rabay in wadaadku waxay tiri haddaba shuruud weeye, shuruuddaydu waxa weeye inaan kuwaasoo kale noqdo, muslimka hooyaday, muslimka carabtaas, laakiin muslimka Soomaalida ma rabo aniga. Ninkii sheikha ahaa waa la yaaba, wuxuu yidhi muslimka Soomaalida iyo muslimka Carabta hal mid weeye, laakiin waxa weeye qofna waxiibu wuxuu u raacay si saxa, qofna xoogaa maaragtay wuu aaminsan yahay, laakiin aniga kaasaan rabaa bay tiri. Marka aniga kaa laftiisa maaragta xoogaaga ah baan rabaa haafka. Calaa ayi kulli xaal waxa asala oo ninkii shiikha ahaa asal u noqotay iyo wiilkiiba gabadha maadaama ay wiilkan isguursanayaan horta inay muslinto, kadib diinta la baro, markay diinta barato qoftan iyada caadi iska noqon doonta. Go'aankaasaa soo baxay. Gabadhii waxa guursaday wiilkii Soomaaliga. Gabadhii waa la muslimiyey. Waxaa la yidhi haye aroos baan dhiganaynaa. Waa iska taqaanaa, hool baa la kiraystay, meel baa lasoo kiraystay, Soomaalida dhaqankii Soomaalida. Maamadiina waa timi. Maamadii waxay la leeyahay maamadan Soomaali weeye. Dadkii oo dhan waxaa la leeyahay islaantan Soomaali weeye, reer Barre weeye, ilma Cabdi Barre iyo ilma Maxamed Barre iyo ilma Cali Barre, barrahaasi oo tira badan baa jooga. Barre Barre waxaa la leeyahay oo kala duduwan, dee kala duduwan, mid galbeed ka yimid, bari ka yimid, meel ka yimid, midba meel buu ka yimid. Barahaasunbaa isku hayta. Adigu calaa ayi kulli xaal waxaa la yidhi naagtan waa naag Ingiriis eh, meesha ay inta timaado berigii hore dadka caawin jirtay, hadda waaba ka caajistay. Baa ugu intaasaa Soomaalinimada naga badan, laakiin mar waxay doontaa ha ahaatee kolba hadda gabadheedii baa in wiil Soomaaliya guursay. Gabadhu waa indha buluug, gabadha yarista indhaheedu waa buluug, waa caddaan, sababtoo hooyadeed aad bay u caddayd, aabbaheedna waa caddaan iska dhala. Dhinaca Soomaalinimaba meella kama soo gasho, iyo Aljeriyaankii ay firka ku lahayd iyo waxaasoo dhan iyo ma garanaysa, meella kama soo gasho. Ilaa awowaheed Ingiriis buu guursaday, aabbaheed Ingiriiska caddaanka buu guursaday. Wixii oo dhan baa marka waa qasqasmeen, waa qasqasmeen, waxaa kasoo dhex baxay qolada caddaanka, caddaankii unbay u badatay. Arooskii waa dhammaaday, waa la aroosay. Gabadhii wiilkii wuxuu yidhi Soomaalida dhaqankeedii bay aragtay maamadu. Marka wiilkii aroostay baa wax la siiyey oo ma garanaysaa, iyo gabadhii baa hadiyadii wax waxa islaantii wiilka hooyadiis ahayd baa dahab soo gaday, dahab bay u keentay, Dhar bay siisay, kuwo kale oo qaraabo ah baa waxay siiyeen, reerkii baa wax la siiyey. Maxay tahay bay tiri waxaan? Markaasaa la yidhi dhaqanka Soomaalida waa noocaan. Islaantu waxay tiri wallahi dhaqankii awoohay dhaqan beella Abuu ahaa. Dhaqankan Ingiriiska waxaa ka fiicnaa dhaqankii awoohay. Maxay tahay waxaan ilaa ma garanaysaa? Dadkan waxaa la yidhi dadka wax siinaya, islaantan dahabka keentay, tan alaabta keentay, waxaan dad keenayaa Soomaali waaye. Taas waxay ka timi koonfur, tan waxay ka timi bari, kan Soomaalida galbeed ka yimi wey, Soomaali un wey. Haddana Soomaalida qabiil qabiil bay isu laynayaan, way aad bay u raacraacday islaantu. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Aad bay u raacraacday oo aad bay u baartay Soomaaliya dagaalka ka dhacay in qabyaalad laysu laynayo, qabiil qabiil in laysugu duulayo, inaysan ahayn koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo Nugaal iyo aan laysu layne, laysu laynayo, in laysu laynayo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel. Soomaalidii bay la yaabtay, dhaqan fiican baa leedihiin bay tiri, laakiin dadkan su'aalihii ay dadka weydiisay, dadkan ma waxa weeye wiilka ay sodohda u tahay waxay weydiinaysaa dadka wax kuu keenay bay tiri, adiga qabiilkaaga miyaa? Markaas no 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 buu yiri, Soomaali oo dhan weeye biri, aroos markuu jiro Soomaali oo dhan. Waxay tiri yaa Soomaaliya isku laynaya, ka bax biri, waxaas iska qabiil weeye, raalli ahaada, gacma ka hadalka waa iska jiri waaye, waxaas soo qabiil weeye buu yiri, qabyaalad bay isku dilayaan. Marka kuwani bay tiri ma hal reer gooniyaba mise maya buu yiri, kulli weeye kuwa islaynaya weeye buu yiri, halkan markay joogaan waa walaalo, madaxay ka waalan yihiin bay tiri, waa dad wada